Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Faysal. Waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa marka hore inaan u mahadceliyo TV-ga caanka ah ee magaalada Rochester, maaragtay, aad iyo aad ummadda muslimiinta waxay u baahan yihiin ka haqabtiraa, oo magaciisa la yidhaahdo Sasa TV. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan maaragtay uga faa'iidaysto fursadda labaad inaan ugu hambaliyeeyo ummadda muslimiinta ah adduunka meel walba ay joogaan, oo aan idhaahdo kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Iyo ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ayaan ka dhashay, khaasatan magaalada hadda aan ku noolahay, Rochester, Minnesota. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hanaga aqbalo maaragtay cibaadadii aan soo gudanay. Taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Waxaan maaragtay aan leeyahay ku ciida farxad. Maaragtay maanta oo ay tahay taariikhda muslimka Shawaal 1deeda 1445, oo ku aadan 10-ka Abriil 2024. Marka waxaan leeyahay maaragtay ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad ah nagu gaarsiiyo. Soonkii aan soo soonnayna iyo cibaadadii waajibka ahaydna Ilaahay inuu naga aqbalo, uu maaragtay raalli naga noqdo, dembigeena cafiyo, ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan khaasatan aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto walaalaheena muslimiinta ah Falastiin, Gaza, inuu Ilaahay guul siiyo, inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo, inuu Ilaahay maaragtay gaajada iyo oonka ka saaro, inuu Ilaahay maaragtay intii dagaalkii ku dhaawacantay, dhibaatada loo geystay, inuu Ilaahay u booga dhayo oo caafimaad siiyo, intii ku dhimatayna inuu Ilaahay jannadii firdowsa siiyo. Waxaan leeyahay Yahuudda iyo inta taageersan ee dabada ka wada ee dhaqaale iyo wax walba siinaysa, Ilaahay ha ka qabto, ee dalkan ugu horeeya hadda aan ku noolnahay, Maraykan, Ingiriis, Yurub, kulligood Ilaahay ha ka qabto cadowgooda, Allah jebiyo. Ummaddaas muslimiinta ah Ilaahay guul ha siiyo. Walaalaheena ah maanta farxadaan ku ciideynaa, ayagana dhibaatay ku jiraan. Inaan u damqano waa waajib. Ha loo duceeyo in Ilaahay maaragtay dhibka uu ka qaado, cadowgoodana Ilaah ka qabto, insha Allah. Waxaan leeyahay mar labaad ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedana Ilaahay nabadgelyo ha nagu gaarsiiyo. Waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Saasa oo aan u mahad celiyey marka hore, haddana u mahad celinaya, mar walbana u mahad celin doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.